وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan maanta insha Allah aan qaadan doonaa wardi ama duco ama dikri adkaarta ka mid ah oo nebiga calayhi isalaatu wasalaam fadli badan uu noogu sheegay, oo axaadiista xadiis ka mida rasuulka uu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: qofkii maalin kasta akhriya dikrigan, dembigiisoo dhan waa la dhaafayaa, xitaa hadduu la eg yahay xumbada badweynta ay soo tuurto. Macnaha badnaanta dembiga hadduu badan yahay xitaa saasaa loola jeedaa. Marka fursad maanta waxaan haysanaa ducadaasi aan ku xusuusanno, haddaad horey u taqiineen ducadaasi aan baranno. Waxaan kaloo Ilaahay idankiisa ducadaasi qisooyin badan ay wadataa. Maanta waxaan rabaa waalidiinta inaan ka farxiyo haddii ilmihiina ducadan aa bartaan. Idinku xiray oo ila dhegeysanaya barnaamijkan saas ula socda. Marka raalli ahaada, laba barnaamijkaas ku dhex wadaa, idinkoo i dhegeysanayo iyo dad kale meel kale ka dhegeysanayo iga codsaday inaan ku xiro. Marka ducadan maanta ilmihiina haddaa bartaan, weli dhalinyarada, khaasatan dadka qurbaha ku nool, hadday balwad leeyihiin, balwaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka joojinayaa. Waadna arki doontaan qiso cajiib badan. Ducadan dhibaato weyn hadday kugu soo socoto oo ducadan ama dikrigan ama wardigan aad akhriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadaas waa kaa xijaabaya. Waadna arki doontaan qof dil lagu xukumay oo dilkii ka badbaaday. Ducadan awooddeeda waxaa ka mid ah haddaad daa'into oo maalin kasta aa akhriso, inta ugu badan aad gaarsiin karto, ducadan waxay ku gaarsiinaysaa Ilaahay idinkiisa in carabkaaga iyada lagu khatimo markaad dhimanaysid. Sheekaan ka sheekeyn doonaa nin sheekh ah oo nin kale u dardaarmay intaasoo 100 jeer inuu ducada maalin walba u akhriyo, uuna u rajeeyey hadduu saas daa'imo carabkiisa Ilaahay inuu ku khatimayo. Ducadaasuuna ku khatimay, waa arki doonaa iyadana. Ducadan hadday wax kaa maqan yihiin ama bini aadan uu kaa dhumay ama warqado ay kaa maqan yihiin ama haddii wax uun ay kaa maqan yihiin oo aad tabanaysid oo aad rabto inaad hesho, ducadan haddaad daa'into waxa kaa maqanna waad heli. Iyadan qisaan idinkaga sheekeyn doonaa. Ugu dambayntii, ducadan waxay ka mid tahay ducooyinka nebiga uu kula dardaarmay in maalin kasta inaan akhrisanno. Ajarkeeda rasuulku wuxuu tilmaamay inuu aad u fara badan yahay. Rasuulku wuxuu yihi alay slat slam, xadiiskiisaan ku bilaabayaa, wuxuu dhahay: qofkii dhaho subxaana Allah wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim maalintii 100 jeer ama ka badan, dembiyadiisoo dhan Ilaahay wuu dhaafayaa. Waxaa jira nin sheeb oday ah oo waayeel ahaa. Ninkaasi salaada markuu dhameeyey masaajidkuu ku tukanayay safka hore ayaa sheekhii imaamka ahaa uu la hadlay. Wuxuu dhahay: sheekho, waad ii jeedaa, waayeelaan ahay. Wuxuu dhahay: da'da aan ku jiro way igu adag tahay inaan wax xifdiyo.
Wuxuu yidhi, ma i bari kartaa wardi ama duco ama dikri oo sahlan oo aan xifdin karo, oo da'dan aan ku xifdin karo, oo marka aan xifdiyo kadib aan daa'imi karo, oo aad igu dardaarmaysid? Odayga wuxuu hor fadhiyaa imaamkii masjidka, salaadiina waa la tukaday. Imaamkii wuxuu yidhi, waan fikiray, waxaan dhahay ninkan da'da ah duco khafiif ah aad bari karto oo uu daa'imi karo uuna xifdin karo maxay noqon kartaa? Imaamkii wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay maskaxdeeda ku soo riday duco nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kalimataan khafiifataan cala allisaan, laba kelmadood waaye, laakiin carabka khafiif waaye, macnaa way dhihi kartaa ama carabka wuu dhihi karaa. Thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka marka la saaro maalinta qiyaamaha culaysuu ka dhigayaa. Annaga waxaan raadinayna waxaa waaye maalinta qiyaama markii la gaaro, Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay, fa amaa man thaqulat mawaasiinuh fa huwa fii ciishatin raadiya. Haddii oo qofka miisaankiisa uu cuslaado maalinta qiyaamaha, nolol oo Ilaahay uu raali ka yahay, waxaa la yidhi jannada way ka weyn tahay taas. Qofka markii jannada uu galo waxaa ka weyn in Ilaahay raali uu ka noqdo, nolol Ilaahay uu raali ka yahay uu ku noolaanaya. Ma aha jannuu gelaya keliya, ma ahan, Ilaahay raali kaga noqonaya. Markaasi ninkii a wuxuu yidhi, iigu soo celiyuu yidhi. Marka kelimadda waa maxay? Wuxuu dhahay kelimataan waa laba kelimadooday ka kooban tahay, khafiifataan cala allisaan, carabka way u sahlan tahay, macnaha waad ku celcelin kartaa, waa sahlan tahay. Thaqiilataan fi lmiisaan, miisaanka maalinta qiyaamaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku miisayo xasanaadka iyo sayi-aadka, wixii xumaan qofka uu sameeyey iyo wixii wanaag, miisaankaasi wuu kuu cusleynayaa. Haddaa hadda bilowdo miisaankaasi culaysuu ka dhigayaa. Intaas kaliya ma ahan, xabiibataan ila araxmaan, Ilaahay wuu jecel yahay. Ilaahay maadaama uu jecel yahay labadaasi kelimadood qofkii ku celceliya maalintii, qofkaasi Ilaahay qofkaasuu jeclaanayaa. Marka Ilaahaa ku jeclaanayo. Annaga waxaan raadinaynaa Ilaahay inuuna jeclaado. Ilaahay markuu ku jeclaado maxaa dhacayo? Ilaahay kuma hoojinayo, Ilaahay kuma khasaarinayo, Ilaahay wax kastoo ku dhibayo wuu kaa haynayaa. Sababta Ilaahay ruuxuu jecel yahay dhib inuu gaaro Ilaahay ma rabo. Ilaahay wuu ku ilaashanayaa sababtaa wuu ku jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada farajka oo dhan uu kuu furayaa sababtaa wuu ku jecel yahay. Ilaahay qalbigaaga wuu dejinaya, Ilaahay wuu kaa farxinayaa sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu jecel yahay inaad faraxsanaato. Ilaahay adiga iyo waxa kula xiriiruu kuu ilaalinaya ducadan darteeda. Sheekhii wuxuu dhahay igu soo celi. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhii imaamka ahaa, waxaad tidhaahdaa subxaana Allahi wa bixamdih subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdih subxaana Allahi alcadiim. Micnahaan sheegaynaa, subxaana Allahi, Allah ayaa nasahan ceeb oo dhan, Allah isagaa ka fog, waa dhammaystiran yahay, waa micnaheeda. Wa bixamdi, mahad oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagay gaar u tahay, sababtoo ah wax walba aan haysanno hadda aan idinla hadlayo, qolada qolka iga dhegaysanayso, qolada Facebook iga dhegaysanayso, wax walba aad haysatoo dhan Ilaaha ku siiyey. Marka Ilaahay wuxuu rabaa inaad dhahdo alxamdu lilah, la in shakartum la asiidannakum. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad dhahdaan alxamdu lilah, waxa aa haysataan waa idin kordhinayaa, waa idin kordhinaya. Wuxuu ula jeedaa, culammada waxay dhaheen saddex macnaa ku jirto. Markaas subxaana Allahi wabixamdihi markaad dhahdo, Ilaahay saddex faa'iiduu ku siinayaa. Kow, nicmada aa haysato oo Ilaahay uu kuu siyaadinayaa. Haddaad lacag haysato, Ilahay lacagtaas wuu kuu kordhinayaa. Haddaad guri haysto, gurigaaga Ilaahay waascu kaaga dhigayaa. Haddaad carruur haysato, carruurtaada Ilaahay wuu kuu kordhinayaa. Waxay dhaheen midda labaad baraka waaye.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad haysatuu Ilaahay kuu barakeenaya. Wax walba haysato barake yeelanaya. Waad og tahay qofka markuu barake yeesho, gurigiisa uu barake yeesho, ilmihiisa ay barake yeeshaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walboo adiga kugu xiriirsan dhan ee barako. Waa ducadan waay, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Micnaheed waxa waaye subxaana Allah, Allah subxaana wa tacaala oo nasahan, wax walba oo ceeb ah ka fog, oo dhammaystiran, perfect ah luqadda Englishka, oo kaamil ah. Cagsigeeda waa makhluuqiisa, waa annaga waay. Annaga waa ceebaysannahay, ma dhammaystirnay, nusqaanaan nahay, waxbaa naga dhiman, kaalmaan u baahan nahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala duco kasta waxaan dhahay shanay u baahan tahay haddaa xusuustaan. Subxaana Allahi alcadiim macnaheed waxa waaye Allahaasi oo nasahan ayaa weyn. Wax walba haddii dhib ku haystaan isagaa ka weyn, haddii dadku dhibayo isagaa ka weyn, kurba hadday ku haysato isagaa ka weyn. Marka ducadan meel walbay gelaysaa. Ducooyinka tawxiidka waxay dhaheen culummada, ducooyinka Ilaahay lagu weyneeyo qofka markuu ku celceliyo. Xadiisa rasuulku wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam, xadiiskaas culummadu waxay dhahan waa xadiis alquds. Ilaaha wuxuu leeyahay qofkii ku mashquula dikrigayga, aniga inuu xusitaankeyga iyo dikrigayga qofkii ku mashquulo oo meesha Ilaahay aa wax ka weydiisan lahayd aad Ilaahay xusaysid oo keliya, Ilaahay wuxuu yidhi waan ogahay wuxuu rabo qofkaasi, wuxuu rabo wax ka badan uu ku farxaan siinaya. Saasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka halkan waxaad ka fahmaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala in la xuso iyo fadliga ay leedahay. Fadkuruunii adkurkum, saasuu dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala, ixusa, ku celceliya. Aayad kalena, yaa ayuha aladiina aamanu adkuru llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniintuu la hadlaya waa annaga, kuwa Ilaahay rumaysan iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahay wax badan ixusa, subax iyo galab ixusa. Macnaheedu waxa waaye carabkan inaanan ka joojin xusitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Gabar ayaa sheekh u timid, waxay tiri riyaan arkay. Sheekhii ayaa waxay weydiisanaysaa riyadii inuu u fasiro. Sheekhii riyadii markii loo sheegay afkuu qabsaday. Gabadha markay sheegtay riyadii waxaa ku jirta oo gabadha ay aragtay wax walboo gabadhaasay u baahnayd adduun iyo aakhiro ayaa riyada lagu tusiyey. Sheekhii meeshuu fasirka uu ku degdeg lahaa wuxuu yidhi hal su-aal maku weydiin karaa? Waxaan kaa codsanaa inaad ii jawaabto. Khabii'a ayaa jiruu dhahay. Khabii'a waxa waa wax qofka iyo Ilaahay gaar u ah oo qofka u qarsoon. Wax qarsoon ayaa jira adiga Ilaahay idiin gaar ah oo aad samaysay, ma ii sheegi kartaa? Cidna magacaaga uma sheegayo, laakiin faa'iide ahaan iyo dersi ahaanaan dadka ugu sheegi doonaa, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa magacaaga inaan sheegi doonin, laakiin ma ii sheegi kartaa waxaasi? Waxay dhahday maxaa ii weydiinaysaa su-aashaasi? Anaaba kuu imid oo su-aal ku weydiinayo oo aan rabo riyadii inaad ii sharaxdo oo aad ii faahfaahiso, maxaad ii weydiinaysaa su-aashaan ah Ilaahay iyo aniga waxa noo qarsoon oo naga dhexeeyo oo Ilaahay uu ila og yahay? Wuxuu dhahay waxbaad samaysaa, anaa dareemay dhahay, waxbaad samaysaa oo cidna aanan ogeyn adiga Ilaahay ah. Waxa aad samayso haddaad ii sheegi lahayd tafsiirka riyadan oo kuu sheegi lahaa. Markaas waxay tiri magaceega ha sheegin, laakiin waxay tiri maalintii waxaan dhahaa maalin kasto 10,000 oo jeeraan waxaan akhriyaa aniga iyo Ilaahay oo cid kale imaqlaynin, astakfirullah, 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 10,000 oo jeer. Wuxuu yidhi jawaabtaan rabay waa helay. Waxa riyada a ku aragtay oo Ilaahay uu ku tusiyey oo adduun iyo aakhiro ah oo jannada lagugu bishaareynayo, waxaasoo dhan aad aragtay. Wixii riyada markuu u fasiray waa soo kookoobayay wuxuu yidhi waxaad ku heshay digrigaasi oo khaaska ah oo tirada badan ee hajoojin. Marka ninkii hadaayata idinkaga sheekeynayay wuxuu dhahay sheekhii imaamkaa ibar igu celceli. Wuxuu dhahay sheekhii waxaa dhahdaa subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waa labada kelimadood waay, subxaana Allahi wa bixamdih Waxaa weeyaan micnaheeduna waa idin sheegay, subxaana Allahi, Ilaahay ayaa nasahan, Ilaahay ayaa dhammaystiran, Ilaahay isagaa kaamil ah. Wixii ka soo haroo dhan oo annaga ah ma dhammaystirni, kaamil ma nihin, nuqsaan ayaa naga buuxo, ceeb badan aan leenahay. Marka waxaa ku jirta meesha, Ilaahu ceebteena astur, Ilaahu na dhammaystir, Ilaahu waxaan u baahannahay na sii. Intaasoo dhan ayaa meesha ku jirta. Marka qofka waxaan dhahay shan shuruud hadduu sameeyo, ducadan hadduu akhristo, wuxuu rabuu helaya. Shardiga koowaad, yaqiin, inuu rumaysto ducada waxay tilmaamayso qofka inuu helayo. Miisaankaaga waa la dhammaystiraya oo lagu buuxinaya maalinta qiyaamaha xasanaadka. Ilaaha ku jeclaanayo ducadan haddaa akhriso maalin kasto. Meeqa jeer waa sheegi doonaa, tiro ma lahan. Cafwan, culammada waxay dhaheen waxaa la weydiiyaa inta ugu yar aan akhriyo intuu noqon karaa la weydiiya, lakiin inta ugu badan lama weydiin kara, sababta Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay inta ugu badan subax iyo galabuu leeyahay. Marka subax iyo galab haddaad ducada wado, wardiga aada wado, qof qiyaasi kara ma laha, qof qiyaasi kara ma laha. Gabadhii hadda 10,000 ay akhrinaysay. Qiso kalaa jirto, qof 30,000 digri akrinaya waa maalintii oo keliya. Imaam Axmed, astakfirullah, wuxuu akrin jiray imaamka 12,000 oo jeer, Imaam Axmed ibn Xambal, maalin kasto. Ducada maanta aan baranayno, sheekhi igu celceliyuu dhahay. Marka sheekhii markuu bartay wuu istaagay, marka albaabka masaajidku ka baxay, wuxuu bilaabay dadka inuu baro. Dadka uu wuxuu leeyahay waddada isagoo marayo qof uu la istaagaya, wuxuu leeyahay ma ku baraa laba kelimadood oo khafiif ah, aakhirana miisaanka culays yeela, si aad jano u tagto, Ilaahayna inuu Ilaahna kugu jeclaanayo, markuu Ilaahay ku jeclaadana waxaad rabto Ilaahay uu ku siinayo, maku baraa? Qofku wuxuu leeyahay haa, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, saasuu dhahay. Markaasaa qofkii markuu baro haddana wuu ka tegaya, haddana qof kaluu u yeeraa, wuxuu leeyahay maku baraa laba kelmadoodoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay oo adna uu kugu jeclaanayo, miisaankaaga culays ka dhigayo, isla markaana khafiif ah oo sahlan? Tiyuu maalin kasta suu u faafinayay wuu xanuunsaday. Odaygii markuu xanuunsaday koomuu galay. Kooma markuu galay wuxuu koomo ku jiray muddo aad u fara badan, 30 maalmood iyo ziyaado meelahaasaa la sheegaa. Dhakhaatiirtii ayaa maalin kasta ku wareegsan iyo ehelkiisii. Dhakhaatiirtii waxay leeyihiin maskaxdiisii way nooshahay, marka weli ma dhiman, laakiin kooma uu ku jiraa. Si lama filaan ah maalintii 35 iyo 36 waxay ahaydba ayaa hal mar dhakhtarkii isagoo dul joogo, ehelkana ay ag joogaan, indhuhuu furay. Yaa doctor, uu dhahay markaas, yaa doctor ayaa u dhahay kalimataani, laba kelmadood oo khafiif ah. Labadaas kelmadoodna wuxuu yidhi oo khafiifka ah oo culays ku ah miisaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo isla markaasna Ilaahay uu jecel yahay. Markaasaa wuxuu yidhi subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waa labadii kelmadood uu barayaa markaasi, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Doctor wuxuu dhahay kelmadahaasi haddaad ku hadasho oo maalin kasta aad ku celceliso oo Ilaaha ku jeclaanayo, miisaankaaga xasanaadkana waa buuranayaa, waa badnaanayaa, Ilaaha kuu barakeenayo, isla markaasna albaabada farajkao dhan oo Ilaahay kugu furayaa. Khalaf wuu ku dhintay marka hadalkaasuu ku dhintay. Lidaalika culummada waxay dhahaan nabiga markuu dhahay calayhi salatu salaam oo labadaas kelmadood uu ka dardaarmayo, waana xadiis kalena wuu jiraa oo ah haddaad ku celceliso Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadaadoo dhan wuu dhaafayaa, xitaa hadduu la ekaado badweynta xumbadeeda. Culamadu waxay dhahaan xumbada zabad albaxr, xumbada waxaa loo soo qaatay waxaa la yidhi likathratiha, waa xumbo badan tahay badda, manaa dembigaaga hadduu saas u bata xitaa Ilaahay wuu dhaafaya. Qiso kaloo cajiib badan ayaa jirto oo ducadan la xiriirto. Nin oo drugs aada u isticmaali jiray oo dhalinyaro ah, fiiriya, khamro cabi jiray, salaad aan tukan jirin, aan soomi jirin, oo wixii xunoo bini aadan sameeya caadaystay, ayaa wuxuu arkay riyo.
Riyadaa wuxuu ku arkay xidig, xidigtaasi meel fog ay ka nuuraysaa. Markaasaa wuxuu arkay xidigta iyo isaga waxaa u dhexeeyo gubaar. Gubaar waxa waaye boor, boor weyn. Xidigta wuu arkayaa, way fog tahay, laakiin boorkaa qarinayo, laakiin wuu arkayaa. Markaasaa wuxuu arkay xidigtaasi way macnaha way bidhaamaysaa, wuu arkayaa inuu u dhowaadu rabaa, laakiin boorkaasi wuxuu u diidayaa, boor aad u weyn waay, wuxuu u diidayaa xidigta inuu wada arko. Marka boorka iyo xidigta inta u dhexaysa waxaa ka soo baxaya cod. Codkiyaa wuxuu ku leeyahay, nin yahow, Ilaahay u toobadkeen. Haddaad ku celceliso maalintii subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim, haddii aad ku celceliso, waxaa dhici doonto in Ilaahay uu kuu dembi dhaafo. Isla markaasna waana xadiiskii Nebiga calayh isalaatu wasalaam hadda aan soo akhrinay ee ahaa qofka Ilaahay inuu u dembi dhaafayo hadduu dembigiis uu la ekaado xitaa badnaanta sida xumbada badweynta oo kale. Ninkan nooc kastoo dembiyuu ku jiray, wuxuu ku jiray, raali ahaada, ninkan nooc kastoo dembiyuu ku jiray, balwad oo nooc kasta ah, khamro, mukhadaraat, wuxuu ku jiray zino, waxii xumaa bin aadam uu sameynaya. Isagaa ka sheekeenaya wiilkan, isagaa qisada noogu sheekeenaya. Marka wuxuu leeyahay, riyada markaan arkay waa soo buraarugay. Markaan soo buraarugay ayaan salaad ma tukado, ma soomo, xumaanaan ku dhex jiraa. Riyadii markaan arkay wuxuu dhahay, maxaan sameeyaa? Waxaa markiiba bilaabay u dhahay inaan akhriyo subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana. Hadda salaad ma tukado, ma soomo, balwad, drugs, khamro, nooc kastoo xumaan ah uu faraha kula jiraa. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. Waa labadii kelmadood rasuulku uu yiri, waa khafiif, miisaankooda waa weyn yahay, Ilaahiyna wuu jecel yahay oo qofkii akhriga wuu jeclaanaya. Qof Ilaahay jeclaaday balwad kuma heenayo. Ninkii wuxuu yidhi, balwadii waa joojiyey u dhahay, khamrigaan joojiyey, drugskiaan joojiyey u dhahay, xumaantii faaxishada ahayd waa joojiyey u dhahay, waa soo qubaystay, waxaan bilaabay salaad inaan tukado, waxaan bilaabay inaan soomo. Wuxuu dhahay, waxaan daa'imay dikrigaasi maalintii inaan akhriyo kumanaan, nolosheedoo dhanna way beddeshay. 180 degree ay dhahaan dadka markay xisaab isticmaalayaan. Waxa waaye geeskaan taagnaa maana geeska kale u aaday. Nin ahlu diin ah, nin ahlulqur'aan ah, nin ahlu salaah ah, nin ahlu siyaam ah, nin ahlu dikri ah ayaa noqonay nooc kale. Riyadaas ay beddeshay. Sheekhuu u tegey oo tafsiirka uu weydiiyey riyadaasi, wuxuu yidhi, iftiinkaasi kuu soo bidhaamayo oo kaa fog, wuxuu dhahay, waa nuurkii hidaayada waaye. Boorkaasi kuu dhexeeyo waa wasakhda aad ku dhex jirto, uu dhahay, waa drugska, waa khamrada, waa zinada, waa faaxishada, waa xumaanta aad ku dhex jirto, u dhahay. Xumaantaasa waxay kaa horgoobaysaa iftiinkaasi oo dhammaystir inaad aragto. Waxa dhawaaqayana waxaa waaye hidaayo Ilaahay subxaana wa tacala kula doolay. Intaas kaliya ma ahan, Ilaahay wuxuu kuu dooray waxyaa badan, dig adkaarta kugu waaweyn oo tawxiidka ah. Qiso kale oo subxaana Allahi wabixamdih, nin boqor ah ayaa wuxuu dhibsaday. Markii boqor aad tahay, cid inay kula hadasho ma rabtid, cid hadalka inay kugu soo celiso ma rabtid. Weli dictator markaad tahay, dictator dhaalim uu ahaa. Nin najaar ahaa oo shaqooyinka najaar ama carpenter lagu dhahay luqadda Englishka ama faryaamo Soomaalida qaarkood u yaqaaniin, oo guryaha iyo waxaasi dhiso, ayaa wuu dhibsaday hadalkiisii. Markaas kadib wuxuu ku xukumay dil, wuxuuna yidhi, ilaa caawa aa fursad u haysaa familka inaad la joogto, beri subaxdii askartiida kuu imaanaysa, waa inaad soo raacdaa, waana lagu dilayaa. Hadda nin la dhahay waa lagu dilayaa, ma seexanaya? Maya, ma seexanayo. Xaaskiisuu u sheegay, In boqorka go-aankaas uu gaaray in berito xaaskii ilmaha uu ka tegi doono, noloshiisa caaway ugu dambayso. Xaaskiisa waxay dhahday, isdeji, abshir, waxba ha welwelin, Ilaahay wuxuu qadaraa dhacayo, raallina waa ku nahay, laakiin ducaan maqlay, ducadaasi haddaan ku celcelino caawa, adna aad ku celceliso si gooni ah, wax ku dhibaa Ilaahay kuma tusinayo. Waayahay, ducadaasi maxay tahay? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allah alcadiim. Caawa dhan aan akhrino ilaa waaguu ka baryo. Hadda lamaba seexan karo. Ducadiiyaa la akhriyey, way ku soo jeedeen, waagiyaa bariyey. Markii oo salaadii la tukaday kadib, albaabkiyaa lasoo garaacay. Ninkii maamadii ku dhegay, xaaskiisa wuu ku ooyey, wuxuu dhahay, waa nimankii. Yaa garaacaya? Tiri iyadaa hadashay, askartii boqorka waay. Markaas ninka wuxuu yidhi, iska kay cafi, waa ujeedaa, waa nimankii waa ii yimaadeen. Waxay dhahday, waxba dhib ma arkaysid. Fiirisa Ilaah, ducada waxaan idiin dhahay, haddaad rabtaan inay idiin shaqayso, duco kastoo la akhrinayo shan shuruud in la helo waayo. Shardiga koowaad, yaqiin, inaad aaminsan tahay ducadaasi siduu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo sida ducada ay tilmaamaysa inaad helaysid wax walboo ducadaasi ay keenayso. Tawxiidkana wax alla wixii tawxiidka la xiriira markaad ku dhawaaqdo, albaabada khayrku inuu Ilaahay kuu furaya. Haweentan fiiri, yaqiin kow in lagaa helo waa shardiga labaad. Ikhlaas, Ilaahay inaad ku raaligeliso markaad ducada akhrinayso, cid kale iyo istustus inaysan kaa ahayn. That's why ay ku fiican tahay ducada markaa akhrinaysid adiga iyo Ilaahaaga inaad ismaqlaysaan oo keliya. Saddex, in micnaha ducada aad fahmaysid. Ducadan micnaheeda waa kasoo sheekeynay: subxaana Allahi, Alla dhammaystiran, Alla baaqi ah, Alla waxaan ka dhinayn. Anaga makhluuqaadka waa dhimannahay, nuqsaan, waa ceebaysannahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rabnaa inuuna asturo, inuuna dhammaystiro. Saas waa ducada micnaheeda, subxaana Allahi wabixamdih iyo mahad celin wuxuu nicmo Ilaahayna siiyey. Subxaana Allahi alcadiimna waxa waaye Allahaasi nasahan oo kaamilka ah ayaa weyn, isaga keliyaan wax ka sugayaa, cid kale wax ka sugaya malaha. Cafwan. Midda afraadna waa maxay? Ku dhaqan. Ku dhaqankan waxa waaye Ilaahayna isku dhiibto oo cid kale aadan isu dhiibin. Bini aadan ha isu dhiibin, boqor ha isku dhiibin, madax ha isu dhiibin, cid ha isu dhiibin, Ilaahay keliya isu dhiibin, isaga keliya ishooskeen. Waxaad arkaysaa mucjizooyin. Ilaahay markuu dhahayo fadkuruunii adkurkum, micnaheed waxa waaye ani ixusa, annaa idinka warhaynaya waaye. Ilahay markuu kaa warhayana cid kale uma baahnid, cid kale uma baahnid. Midda shanaadna waxa waaye xalaal quuta inaad ahaato. Xadiiskii waad garanaysaan, ninkii safarka dheeraa oo rasuulku yidhi alay salaam gacantuu kor u taagay, wuu ducaystay, laakiin ducadiisi waa la soo celiyey. Maxaa dhacay? Madcamuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa gudiya bilxaraam. Wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, dharkiisii, koriimadiisa dhan waa wada xaraam. Marka ducadiisa lama aqbalayo. Marka shantaas shardi ayaa loo baahan yahay. Shardiga ugu dambeeya waxa waa xalaal quuta inaad ahaato oo shanaad. Markaasi ducadii waxaad arkaysaa oo albaabada ku wada furaysa adoo noolaad arkaysaa, weli mar dhowaad arkaysaa haddaad digriga aad badiso. Marka halkan maxaan ka faa'idaysanaynaa? Waxaan ka faa'idaysanaynaa, walaalayaalo, in ducadan la akhristo, la fahmo, la yaqiinsado. Gabadhii iyo odaygeedii habeenkii wada akrinayay bis. Ninkii markaasaa waxay dhahday, dhib ma arkaysid, Ilaahay wuxuu ballan qaado wuu oofinayaa, Ilaaha noo ballan qaaday, intaasoo kun aan akrinay, dhib ma arkaysid. Albaabkii ay oraday, waxay anaa furayo. Way furtay. Waxay dhaheen, askarta boqorkaan nahay, maxaa dhacay? Waxaan u nimid. Hadda fiiri, waxaa la sugaya inay u yimaadaan, inay qabtaan ninkan, ay xiraan, ay dilaan. Waxay dhahdeen, sheekadii bishaara isku bedeshay. Allahu akbar. Gabadhi waxay dhahday, haye, maxaa waay bishaarada? Abshir iida hadda dhehaysa, waxaan ku bishaaraynaynaa boqorkii ayaa xalay dhintay. Marka qof walbo cafis waaye, kii la dili lahaa iyo kii la xukumi lahaa iyo wixii oo dhan. Boqorkii dhibka badnaa, dhaalimka ahaa, dictatorka ahaa. Dadka dictatorka way necban yihiin, madaxda dhaalimka way necban yihiin. Marka dadkii wixii duco iyo wardi la akrinayay Boqorkii xalay ducadaasaa lagu dilay, wuu dhintay. Qisooyinku waa badan yihiin. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allah alcadiim. Haddii qofka uu akhristo, meeqa kunaa la akrinaya, meeqa boqolaa la akrinaya, aday kugu xiran tahay. Laakiin qisooyin fara badan ayaa jiro. Haddii ay wax kaa dhumeen ama haddii ay wax kaa maqan yihiin, ducadaan akhrisaan ku dhahay. Sheekadii waxay ku timid nin jaamici ah oo gaarigiisa wato oo maaragtay hooyadiisu marka mar kasta hooyadiisa isaga ducadaan ay akhrisan jireen, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Maxay u akhrisan jireen? Ujeeday lahaayeen. Ducadan waxaa akhrisanaysaa markaad dan leedahayna, dantaas u akhrisan kartaa iyadoo wardi kuu tahay. Iyaga ujeeday lahaayeen, laakiin ujeeddada hadhow gadaalan ka sheegaya. Hooyo isaga ma kala joojin. Marka isagoo baabuurkiisa wato, nin waayeel uu arkay oo dhiban, waa u joojiyey. Wuxuu dhahay ninkii waayeelka ahaa, sheekadan Sacuudiga ka dhacday, ninkii waayeelka ahaa weli Riyaaday ka dhacday, ninkii waayeelka ahaa meeshaasi hal sana wax ku baranaya, ninkii waayeelka ahaa ayaa wuxuu yidhi, xaggee u socotaa? Meeshaasa u socdaa. Wuxuu dhahay, anaa kusii dhaweynaya. Baabuurka xagga dambe uu soo saaray. Marka wuu la sheekaystay. Wuxuu dhahay, markaan la sheekaystay, lahajo wuxuu leeyahay, macnaa Sacuudiga iyagoo af Carabi ku wada hadlo, haddana qabaa-isha meesha ku nool lahajaad kala duwanay kala leeyihiin, ama accent waxaa loo yaqaano, maaragtay dialect af English, laakiin lahja waa af Soomaali. Macnaa waxaa loola jeedaa macnaha iyagoo isku dhow dhow afkii, haddana waa la kala garanaya qofka qabiilka iyo meeshuu kasoo jeedo luqadda uu ka hadlayo darteeda. Marka wuxuu dhahay wiilka dhalinyarada, lahjadaada waxay u eg tahay nin kasoo jeedo gobolkaas. Markaasuu yidhi, nacam, waa Abha iyo meelahaas waa. Wuxuu dhahay, nacam, meelahaasaan kasoo jeedaa. See ku garatay? Wuxuu dhahay, waxaan ku gartay wardin wuu wadaa, wuuna u sheekeynayaa. Markuu odayga hadlaayo, wuxuu hoos ka dhahayaa subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allah alcadiim. Markuu isaga hadlaayo, uu joojinaya. Wuxuu dhahay, waxaan ku gartay lahjadaada, lahjada noocan oo kale ah ayaa waxay ku hadlaan dadka meelahaas Abha degan. Marka isaga waxba masii faahfaahin. Wuxuu dhahay, qaraabadeyda ayaa meesha ka timid. Markaasaa wuxuu yidhi, oo qaraabadaada meesha ka timid miya? Haa. Odayga wuxuu dhahay, marka sheekadan soo ururinayaa, yaa iga sheegi kartaa? Marka wuxuu yidhi, magacyaan u sheegay uu dhahay. Markaasuu dhahay, magacyo markuu u sheegay, waa garanaya uu dhahay dadkaasi. Markuu dhahay, ma garanaysaa dadkaasi? Haa, weli si fiican aan u garanaya, waa dad ii dhow uu dhahay aniga qaraaba ahaan. Markaasaa wuxuu yidhi, qisaa jirtuu dhahay aan kuu sheegaa. Wuxuu yidhi, haye. Wuxuu dhahay, aniga muddaa xanuunsanaa, xanuunkan waxaa sabab u ahaa gabar waxaa jirtay aan soo korsaday oo gabadhayda oo kale oo walaalkay dhalay, anaa soo korsaday, adeer uu yahay. 14 jir iyadoo ah aa loo guuriyey. Ani markii loo guurinayay safaraan ku maqnaa buu dhahay. Markaan soo laabtay dhowr sano kadib, gabadha waxaa la mar horaa la guursaday. Ninkii wuxuu u kaxaystay magaalo kale. Marka magaaladii ninkii u kaxaystay waa la garan waayey. Marka gabadhii sidii aan ku waayey. Gormaan kasoo wareegata? Waxaa laga hadlayaa 30 sano, 40, waxaa laga hadlayaa 40, 50 sano. Ninkan waa yeel waayo, 80 jir, 90 jir meelahaas. Wuxuu dhahay, maalin kasto waxaan ku ducaystaa oo markaan tasbiixsado subxaana Allah bixamdi, subxaana Allah cadiim, waxaan dhahaa, Ilaahow, anoo dhiman gabadhaas gabadheyda i tusi. Markaasaa wuxuu yidhi, gabadha magaceeda ma sheegi kartaa uu dhahay. Markaasuu ii sheegay uu dhahay. Markaasuu dhahay, waa ooyey. Marka wuxuu dhahay, maxaa u ooynaysaa? Wuxuu dhahay, waa hooyaday uu dhahay. Allahu akbar. Wuxuu yidhi, anigii hooyaday subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, sanooyin ka hor aan bilownay, waxaan u akrinaa gabadhaasi aabbaheedii labaad oo adeerkeedii ee nolol iyo geeri aan ku ogeen, Ilaahu warkiisana siiya. Oo odayga meesha oohin ku bilaabay. Marka wuxuu yidhi, meeshii kale aan u waday waa kasoo leexiyey, gurigan toos ugu soo leexiyey. Xaafaddii aan nimid. Xaafaddii markaan nimid, Waa soo geliyey oo qol aan fariisiiyey. Hooyadeyda oo jikada ku jirta waxaan dhahay, hooyoy, qisadii oo aad iga sheekeyn jirtay aabbe labaad oo ku soo korsaday oo aad raadinaysay, haddaan kaaga farxiyo maanta, aabbihii waa soo helay, si cajiib badan aan ku soo helay. Waa gaariyaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray. Gaariga wuxuu u kaxeeyey dhanka odayga taagnaa. Odaygaasi Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey, fiiri ducada awooddeeda, odaygaasaa Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey in odaygaasi uu qaado, inuu la sheekaysto. Dadka qaarkooda waa la qaada, lama sheekaysto, inuu warwaraysto. Ugu dambayntii waa odayguu raadinayo, waa odaygay raadinaya. Maamadii wuxuu ku yidhi, hooyoy, odaygii adeer iyo aabba ku ahaa ayaan helay. Waxay dhahda, ma nool yahay? Waxay dhahda, wuxuu dhahay kaalay meeshaas. Wuxuu dhahay 14 jir maadaama aa ahayd, muuqaalkiisa ma soo qaban kartaa? Waxay dhahda, waa soo qaban karaa. Qof 14 jir ku korinayay oo ku ag joogay maba hilmaamis, xitaa hadduu duqoobo. Wuxuu dhahay meel duleela albaabka oo meesha jikada uu yiri ka fiiri. Way fiirisay, hal mar albaabka soo tuurtay, cami hebel miyaa, gabadheeda hebel miyaa, meeshaa la isku booday. Qisadaasi waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu tusinayaa qofka mu'minka ah wuxuu rabo wuxuu ku helayaa digriga Ilaahay hadduu badiyo. Digrigan aan baranayno maanta waa digrigii toddobaad. Waxaan soo baranay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer ugu yaraan maalin walbo salaada subax kadib. Waxaan soo baranay laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, iyo wixii qisas, wixii cibar laga qaadanayo iyo axkaamteeda iyo macaanideeda. Waxaan soo baranay allahuma salli wasallim calaa Muxamed, waa saddex. Waxaan soo baranay laa xawla walaa quwata ila billah, waa afar. Waxaan soo baranay xasbuna allah wa nicma alwakiil, waa shan. Waxaan soo baranay astaqfiru llah, waa darsigii ugu dambeeya wiigii hore, iyo awoodday leedahay. Waxaan soo baranay maanta waa ducada toddobaad, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Ducooyinka soo socda iyo arbaco walbo ayaa noo balan ah, iyo ducadan inaad akhriso maalintii meeqaa akhrinaysaa? Marka xadiis 100 tilmaamaya wuu jiraa. Culummadana waxay yidhaahdeen markii rasuulka xadiis uu dhahayo qofkii intaas akhristo intaasuu helaya, macnaheeda maaha in la xadiday, macnaheeda waxa waaye ugu yaraan ay dhaheen culamo qaarkood, saasay ku fasireen. Ugu yaraan haddaad 100 akhriso Ilahay wuu kaa tirtiraya dembigaaga. Waxaa loola jeedaa haddaad ka badiso waa baraka iyo khayr. Waa soo aragnay fi suurati Alaxzaab, Ilahay markuu dhahay ya ayuha aladiina aamanu dikru llaha dikran kathiira, Ilahay wuxuu amrayaa dikriga in wax badan uu la akhriyo, sababtoo ah markii Ilaahay wax badan aa xusto, Ilahay wuu ku xusayaa. Haddii Ilaahay magacaaga uu xusayo, malaa'igta magacaaga haddii hays, magacaaga haddii hadalhaynta o dhan uu noqdo magacaaga la sheeg sheegayo, maxaa kaa maqan? Bini aadan inuu ku xuso, bini aadamka weli dadka oo xoogaa la weyneeyo oo la ixtiraamo, markay magacaaga ay xusaan waad farxaysaa. Ka waran malaa'igta makhluuqaadka ugu khayrka badan ah markii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay kugu xusayaan khayrka iyo karaamada aada leedahay, ka waran Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku jeclaado, ka waran maxaad u baahan tahay? Jecel makhluuq maad u baahan tahay? Hadduu khaaliqa ku jeclaado, khaaliqaa wax walba leh, isagaa wax walba gacantiisa ay ku jiraan, wuxuu rabo waxaad rabtuu ku siinaa. Markii Ilaahay uu rabo ku siinaa, sababta Ilaahay wuxuu og yahay xigmadda. Ilaahay wuxuu og yahay xigmad kasta oo wax walba oo aanan ogeyn xigmadda ku qarsoon, Ilaahay isagaa og. Marka shay markaad weydiisato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tusinayaa sheygaad weydiisatay ama uu ku siinayaa waqtiga munaasabka ah, meesha munaasabka ah, xaaladda munaasabka ku ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda Ilahay hana waafajiyo, towfiiqda Ilaahay hana waafajiyo. Waxaan saas u dhahayaa Dad badan waxaa jira oo wakti haysto, laakiin Ilaahay towfiiqda uusan waafajin inay Ilaahay xusaan oo dikriga Ilaahay ay akhriyaan, sababtoo tawfiiq lama waafajin. Waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ah, wiil 13 jir waxaan arkay carabkiisa aan dikri kala joojinayn. Waa tawfiiq, waa tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ah. Lidaalika culummada waxay dhahaan hidaayada laba hidaayo waayo: hidaayatu dalaala, hidaayatu tawfiiq. In Ilaahay wax kugu ilhaamiyo oo uu ku waafajiyo, ama in Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu ku tusiyo, waxaa lagu tusiyey oo si aan toos ahayn waayo Ilaahay inuu kugu hanuuniyo. Marka haddaad masaajidka tagtoo kale, dikri waa soo xusuusanaysaa. Nin sheekha waxaa la weydiiyey su-aal ah: sideen ku noqon karaa dadkan Ilaahay xusayo sida joogtada ah, sida Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam? Waxaad ku noqon kartaa saddex haddaad samaysuu dhahay. Kow, masaajidka haddaad ku badbadato, sababta masaajidka waa meelaha Ilaahay lagu xuso. Laba, inaad la saaxiibto qof dikri badan inaad la saaxiibto. Iyo midda saddexaad, hadalkaaga inuu yaraado, hadalkaaga inuu yaraado, inaad isbarto oo dikriga Ilaahay aad xusayso inuu bato. Haddaad caadaysatuu dhahay saas, Ilaahay wuxuu kugu ilhaaminayaa, joogtay kuu noqonaysaa. Dikriga faraha badan qalbiga qofkaa nuura, qalbiga markuu nuuro qofka indhihiisana wuu nuurayaa. Marka qofka indhaha caadiga wax kuma arkaayee, ee wuxuu wax ku arkayaa waa nuurka qalbiga ka imaanayo. Marka waxaa la yidhahdaa qofka nuurul iimaanka qalbigiisa ka buuxo laba aragtiyuu leeyahay: aragtida caadiga ah oo gaalka ee muslimka oo ay wax ku arkaan, iyo aragtida qarsoon. Waxaa loola jeedaa waxa uu arkaya asaga wax kaluu ka dhex arkaya, nuurkaasaa tusinaya. Marka nuurkaasna waxaa lagu gaaraa dikriga badan. Meeshaan ku joojinaynaa insha Allah darsigeenna. Marka waxaan codsanayaa walaalaha saddex qof keliya inay siiyaan oo su-aalo ah, waktiga oo dhammaaday dartiisa. Walaalaha qolka ku jiro waa saddex qof, waan ka jawaabaynaa su-aalahooda hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay jasaaga jannaha ka dhigo. Sheekh Xasano, wanaagsan oo kheyr badan baad noo sheegtay.
Aamiin, aamiin,
Ilaahay kuwa mataqaanaa tasbiixda iyo mataqaana xuska Ilaahay carabkooda ku badiyana Allah naga dhigo.
aamiin, aamiin.
Miisaankaaga xasanaadka Allah kuu saaro. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haye, saddex gabdhood bes oo su-aal weydiinay sheekh.
Salaamu Nadra.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadha reer Denmark, reer Norway, ku soco.
Norway.
94.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat
Aniga miyaa baay?
Fiiri fiiri, saddex ninaas u horeynaya. Gabadha kaleto reer Australia, gabadha kaleto reer Denmark, suga, ku soco.
Aniga.
Gabadha hore ku soco. Ha, adiga way ku soco, ku socodi.
Aniga baay gabadha markooda horeysa.
Gabadha 94 ku soco.
Haa, aniga waay. Asalaamu calaykum.
34 ay sug. Gabadha reer Denmark 34 ay sug, insha Allah, ku soco.
Haa, xabiibtiyey. Su-aal hadda yartaan ii taagan oo ilmaha i weydiinayaan oon ka jawaabi karin ashe hadda weydiinaya.
Gabadha reer Norway baan aniga ugu horeysay.
Waa isla hadlownaa umalaynaa.
Ku gabadhan kale 34 ay muudka gal, reer Denmark, reer Norway, ku soco baaye.
Haa, baay macanta su-aala ii taagan oo ilmaha hadda i weydiiyeen aanan ka jawaabi karin.
Hay hay,
Marka waan weydiinaa, Ilaahay khayr badan ha siiyo sheekeena. Waxay yidhaahdeen hooyo, doofaarka iyo eyga labadaba waxaad tidhaahdeen waa xaaraan. Su-aashaas koleyba aniga waa igu taagan tahay, saa ugu jawaabana ma aqaana. Waxay dhaheen marka doofaarka waa garanay, laakiin eyga dad muslim oo eeyihii haystaan aragnee, bal halana ka jaahil bixiyo, sidee xaaraan ku yahay eygii? Ma asoo qoyan keliya xaaraan yahay? Ma hadduu weel afka geliyo bas xaaraan yahay?
Umu Faarax ana sheeqa ii dhib hal mar.
muudka gala axbaab, insha Allah. Walaashay macaanay, programka fadlu mahayno sheekha mataqaana.
Waa ka jawaabeynaa, waa soo koobaynaa walaashay.
Haye, ku fadal sheekh, ku soo insha Allah.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Axaadiista nebiga lagu sheegay, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista labadaba way sheegeen khansiirka inuu xaaraam yahay, cunistiisa xaaraam ah. Mar haddii cunistiisa xaaraam ay noqoto, dhaqashadiisana xaaraam ay noqonaysaa. Waxaa kuu soo hartay eyga. Eyga isaga lucaabkiisa ama dhareerkiisa waa najaaso waaye.
Laakiin korkiisa khilaaf culummada dhexdeeda ayaa jiro. Khilaafkaas hadda ma dhexgelayo, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay dhareerkiisa inuu najaaso yahay. Najaasadana saddex nooc oo islaamka u kala qaybiyaa: najaaso sahlan iyo waxaa jirto iyo najaaso dhexdhexaad ah iyo najaaso adag. Najaasada sahlan waxaa loo soo qaataa ilmaha wiilasha oo weli aan wax cunin, wax cabin, oo hadda dhashay, oo waxaan caano ahayn aanan quudan. Kaadadoo kale waa najaasada sahlan waaye, biyo keliya la raacsiiyaa, lama dhaqo. Najaasada dhexdhexaadka waa kaadideenna oo kale iyo saxarada oo kale, dhaqitaanay u baahan yihiin iyo in hal mar la dhaqo, laakiin si fiican loo nadiifiyo meesha najaasada ay gaartay. Najaasada adagna waa najaasada u baahan dhaqitaankeeda 7 jeer, marka 7 jeer oo midkoodna uu ciid yahay. Marka najaasada oo khansiirka iyo najaasada oo eyga lucaabkiisa ama dhareerkiisa waa najaaso adag waayo. Marka culummada waxay dhaheen najaasadaasi adag darteeda is ilaalinta qofkii ku adkaanaysaa, laakiin eyga asal ahaan waxaa la ogolaaday in loo isticmaalo. Kow, waxaa laga ilaalinayaa guriga in lagu haysto, sababtoo ah xadiis waxaa jira nebigu yiri caleyh salaatu wasalaam: guri ey iyo sawiro ku jiraan malaa'ig ma soo gasho. Waxaana daliil u ah nebiga oo markuu Jibriil uu daahsaday, markii dambena uu arkay isagoo dibadda joogo ey yaraa guriga ku jiray. Markaasi nebiga caleyh salatu salaam malakul Jibriil wuxuu u sheegay ma soo galno guri ey iyo sawir ku jiro. Marka guryaha eyga laguma haysan karo, laakiin waxaa layidhi banaanka guriga banaankiisa meel loo dhisi karaa oo isaga khaas u ah. Marka saddex shaqaa eyga maaragtay loo isticmaali karaa: xuraasada, ilaalada, marka ilaalada xayawaanka ha ahaato ama ilaalada guryaha oo kale ha ahaato, waa loo isticmaali karaa, waana loo tababari karaa, waana uu nugul yahay. Waxaa la yidhahdaa waa xayawaan oo astaamo bini aadamka ku dhow leh. Haddaad maqashay eyga sida eyga oo haweenka ah, xaydka sida haweenkeena xayd ama caado ugu timaado kale, caada ka timaado, meeluu kaga dhow dhow yahay. Marka eyga isaga si gooniya loola dhaqmaya, khansiirka lamid ma ahan. Carabkiisa la iska ilaalinaya, laakiin isticmaalkiisa waa banaan yahay haddii saddex ay tahay. Culamada saddex ay kusoo koobeen. Kow waa ilaalada waaye, ama guryaha ama beeraha ha ilaaliyo. Labo, dabashada, manaa eyga haddii la tababaro oo bismillaahi raxmaani raxiim lagu diro, oo markaasi xayawaan bakaylo oo kale kuu soo qabtay, hadduu kuu keeno bakaylaasi, xitaa isagoo dhintay hadduu kuu keeno, waa cuni kartaa haddii bismillaahi lagu diray. Marka dabashada haddii loo tababaro oo kale waa loo adeegsan karaa. Saddex, culammada waxay dhaheen oo weli mucaasirka ah, waxaa kaloo loo adeegsan karaa eeyaha maaragtay, waxaa loo tababari karaa, waxay u nugul, macnaa ay u samaysan in loo tababaro sida dembi baarista oo kale iyo qaraxyada, ama wuxuu urin karaa bambooyinka, miinooyinka, drugsku urin karaa, waxyaalahaas oo kale. Marka eega ilmaha waa saxsan yihiin. Dad muslimiin oo eyga isticmaala way jiraan, laakiin shuruudo iyo axkaam ay leeyihiin. Intaan kusoo koobkoobaynaa, dadkaas isticmaala inay iska ilaaliyaan waa dhareerkiisa, waa inay guriga banaankiisa ay meel guri kale gooniya u sameeyaan, axkaamtaasuu leeyahay. Intaasaan kaga bixinaa su-aashaasi. Su-aasha ku xigto.
Maasha Allah, ilahay ku barka sheekh. Waxaan rabaa gabadhi kaleete reer Australia, isug, gabadhi kaleete aa ku soco. Gabadhi reer Australian rabaa, Australia mise Canada meeshay tahay ma aqaan. Gabadhii Maraykan, gabadhii hadda marka dhawaad hadlaysa ah.
Anigu Norway baan.
Gabadha Norway 34 ku soco. Maymatida, sug, ana arkay lambar 34 ku soco. Gabadha kalete reer hadda soo baxday 74, waan kuu yeedhayaa, sug. Australia tahay baan malaynayaa.
Gabadha hadda u yeeraysaa. Anaa ku socda.
Ha.
34 ku soco. Haa, saddex gabdhood basaan siinaya, program baa ii soo degaya, iyayna isku dhicin. Saddex gabdhood kama badinayo. Gabdhood way maqlaysaan? Saddex gabdhood basaan siiya, qof kalaan siinaya male, iyayna isku dhicin. Program baa ii soo gelaya, khayr Allah idin siiyo.
Aniga waaye gabadha Norway 34.
Ku soco, haye, ku soco.
Salaamu calaykum haddii sheekha waa idin
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan weydiinayaa su-aal. Maalintii ilaa isbuuc oo dhan waxaa aqriyaa 10,000 oo saliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ah, iyo waxaa aqriyaa 5,000 saar ah.
Mufaaraxe maama ma ii dhiibta hal mar sheekh.
Marka intaasoo ah iyo walaa xawla walaa quwata 5,000 ah suuqa ka horan inta 20,000-kaas kuna maalintaas oo dhan aan aqrinayaa oo wadaa. Alxamdulilah, faa'iido weynna waa ku arkay oo faa'iido weyn baa ku aan
Waaya walaashayda, qolada Facebook si ay ugu faa'iidaystaan oo i dhegaysanayo oo i daawanayo iyo qolooyin kale oo ku xiran oo dhan, walaashay waxay weydiisay su-aal ah dhowr kun oo saliga nebiga iyo dhowr kun walaa xawla walaa quwata iyo dhowr kun oo adkaaray akhrisaa wiigi.
Mase intaydaas aan ku wadanaa?
Marka waxay leedahay ma ka kordhinaya intaasi 10,000? Horta wax weyn waayo, darajaa gaartay. Marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego, isku day inay adiga ay khaas ku ahaato, adiga Ilaahay, oo dadka aad ka khariso si waxaaga ikhlaas ay kugu noqdaan. Waa ogahay, tusaale ahaan weydiinaysaa su-aasha marka la weydiinaya way banaan tahay in wax lasoo bandhigo. Salaad noocaasaan tukadaa, ma sax baa qaabkaan u tukado? Maxaan sameeyaa? Waxyaalaha cibaadaadka oo kale in qofka markuu sameynayo public uu u weydiiyo. Asxaabta nebiga calayhi salatu wasalaam waqtigooda way dhacday, maaragtay, su-aalaha cibaadooyinka ku salaysan way weydiin jireen, nebigana waa ka jawaabi jiray si public ah. Waxaasaan sameeyaa, ma saxsanahay? Nebiga calayhi salatu wasalaam wuu ka jawaabi jiray. Marka way banaan tahay in haddoo kale la weydiiyo oo public aad ka dhigto waxaad akrinaysid. Laakiin waxaan kuu sheegaa, ninaa u yimid nin sheekh ah, wuxuu dhahay waxaan rabaa dikri badan inaan akhriyo, waayo Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanu dikru llaha dikran kathiira." Dadka la hadalkooda inaan yareeyaan rabaa, Ilahay xuskiisa inaan badiyo. Marka wuxuu yidhi 1000 akhriyuu dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi ninka dhalinyarada ah waa ka badin karaa wuu dhahay. Waayo haddaad ka badin karto 1000 kale ku dar uu dhahay. Ninka wuu baxay, wuxuu arkay 1000 inuu dhaafsi, in 2000 uu ka badin karo. Wuu soo laabtay, wuxuu dhahay: "Sheekhow, 2000 ka badan aan akrin karaa." Waayo wuxuu dhahay 3000 akhri. Calaa kulli xaal 3000 uu akhriyey, wuu soo laabtay, wuxuu dhahay 3000 aan gaarsiiyey. Markaasaan waxaan arkay uu dhahay nuur oo anigii iyo gurigii oo dhan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin waxaa jiray oo 20,000 inuu gaarsiiya umalaynaa ninkaasi digri uu akhriyey, waana loo sheegay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Hadday kurbo ku hayso, culays noocu doona ha ahaado, culays hadduu ku saaran yahay, waxba dhakhtar ha aadin, akhri 10,000 iyo intaad gaarsiin kartaba gaarsii laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin iyo astakfirullah, sababtoo man lazima istikfaar, waa xadiis waay, qofkii istikfaar daa'imo faraj Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ayuu u furayaa, kurbadan uu ka qaadayaa, wuxuuna siinayaa wuxuu rabo meeluu ka filayn. Saliga nebiga alayh salaamna xadiisaa sheegayo qofkii saliga nebiga akhriya in xaajadiisa loo gudayo. Marka 1000 kun iyo 10,000 intaad gaarsiin kartaba ha yaraysan, intaad gaarsiin karto wad. Maxaa dhacay? Gabar inay gabar aheed umalaynaa, raali ahaaba, ayaa nin sheekh waxay u sheegtay inay 10,000 iyo 20,000 ee gaarsiiso oo digrigaas ah. Markuu u sheegay markaasaa yidhi: "Wax ma aragtay?" Haaya dhahda, riyaan arkay. Laakiin gabadha waa xanuunsaneed, xanuunka waxay qabtay stress, xirxirnaan iyo stress iyo ka'aaba iyo maaragtay welwel badan iyo maaragtay dad qof isku buuqsanay ahayd. Laakiin markay gaarsiisay 10,000 ilaa 20,000, gabadhii waxay aragtay riyo. Intaasaa rabay inaan maamadan xusuusiyo. Riyada waxay ku aragtay Nebi Suleymaan. Wuu isku sheegay, wuxuu dhahay: "Nebi Suleymaanaan ahay, waxa aad samaynaysa khayr waaye, wad ziyaadi." Markaas kadib nuuruu iigu soo tuuray dhahday. Nuurkiyaa waxay dhahday qalbiguu iga dhacay oo iga galay. Markaas waxaan dareemay dhahday qabow. Waxaan la soo kacay dhahday qalbigayga oo qabow ah. Waa hurdaysaad fiiri, anoo qabow ah, qalbigayga oo faraxsan. Maalintaasaa igu dambaysay dhahday murugo, welwel, culays, xirxirnaan, ka'aaba, isku buuq, waxaasoo dhan markaasa igu dambaysay. Marka walaashay, kordhi intaa kordhin karto, hadalka bini aadamka yaree, Ilaahay xuskiisa badi ee qofka ugu dambeeyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah ku barakay, jazaaka Allahu khayran. Gabadha kalete waxaan rabaa reer Denmark, Australia, maxay Canada, maxay Norway.
Anigu waa anigana waa jazaaka Allahu khayran. Gabar kale 34 anaa.
Maya, adigu waad ka baxay 34 iska bax. Gabar kaleeto iyo reer Norway baa jirtay.
Asalaamu calaykum, waa aniga.
Haye, ku soco maama, ku soco.
Haa, waan salaamay adiga iyo sheekhaba, waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Waxay su-aashaydu tahay, gabadh aan maxay haytay aan walaalanahay ayaa mar walba waxay ii sheegtaa hadal. Waxay tiri salaada subaxii marka aan tukado ayaa waxa ii yimaada mas weyn, dabeedna waxaan is idhahaabay tiri iska celi maskaa, inaan cunaha qabtaabaan doonaa, kor buu iila kacaa oo maxay haytay cunihiisa waan gaari waayaa, dhulka ku cadaadi baan is idhaahaa.
Dabeedna anigoo xuurtoonsan oo in badan aan maskiis la galgalanay oo xitaa aan dhididay naftii hayso ayaan soo kacaa. Markaa sheekha waxaan weydiinaya, maxay waxaasi ka dhigan yihiin talow sheekhow? Allahna ha ku barakeeyo dhammaantiinba.
Waxaan ka codsanayaa Felis iyo gabdhaha maamulka in gabadhaasi magaceeda iyo gabadhaasi magaceeda inay qoraan. Insha Allah waa soo baarayaa. Arrintan waxay u baahan tahay inaan kutubtii soo akriyo oo maska riyooyinka lagu arko waxay leeyihiin tafaasiir badan ay leeyihiin iyo ta'wiilaad badan. Marka qaabkaad iigu sheegtaan soo baaraya, markaan soo baaro jawaabta Arbacada soo socotaan keenaya, Ilahay idinkiis.
Maasha Allah, tabaaraka raxma Ilahi subxaana watacaala. Sheekh Xasan ha ku barakeeyo.
Waa ducaysanayna marka waqtigaa dhammaaday,
Telefoonkeenaan siin doonaa iyagaa insha Allah, annagaa kula soo xiriirsiin doona ama wiiga dambe noo soo geli doonaan live markaad u sheegi doontaa.
waqti waa dhammaaday insha Allah.
Laakiin marka hore insha Allah telefoonkayga ama telefoonka Mafaarax mid baan ku siin doonaa Felis insha Allah biidni illahi tacaala.
Waaya,
Sheekheena waan fasaxaynaa. Maya, maya, muudka kale jannada Allah idin geeyo.
waa ducaysanaynaa.
Saddex qof baan sheekh program baa noo
Maamadii
Asalaamu calaykum.
dibna weligaa ha usoo bixin, mud ku laaba abaay jannada Allah kulligin muudka gala, raalli ahaada ceeb.
Su'aal maxba, ani su'aal ma rabo.
Maya,
Telefoonkiisa aan rabaa shiiqa walaale.
haye, telefoonkiisa insha Allah Falis baad kala xiriireysaan kulligiin, waa ladin siin doonaa. Khayr Allah idin axbaabi la'aana program kale ay igu xidhan, timeka ma dhaafin karo, waqtiyad walbaan ku soconaa.
Waya, nacam.
Jannada Allah idin geeyo oo weliba 14 daqiiqa dhaafna muudka gala, jannada Allah idin geeyo kulligiin.
Waya, waa ducaysanaynaa insha Allah, waa ducaysanaynaa insha Allah, waa ducaysanaynaa insha Allah.
Sheekh Xasan oo walaa raalli ahaw, waad baan kuu salaamayaa, waad mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Ilahi waxaan kaaga baryaynaa miisaankaaga xasanaadka Allah kuu saaro, gurigaaga iyo awlaadaada Allah kuu xafido, tawxiidka Ilahay mid ku dhintan Allah kaaga dhigo, adduunkana cosiyo sharaf iyo qurux Allah kugu noolaysiiyo, aakhirana jannat alfirdows lacala baa Rabbi subxaana watacaala kuu baranay, adduunya fi limca, aakhir fi ljannati, cimri dheer iyo cibaado suuban, xusn alkhaatima Allah kugu irsaaqa.
Ilaah ilaah, aamiin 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 insha Allah, aamiin aamiin aamiin
Sheekhana jasaaka Allahu khayran, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna wallahi, maasha Allah, aad baan ugu raaxaysanaynay mataqaanaa adkaartaa quruxda badan iyo mataqaanaa ducooyinkaas aadka u wanaagsan u macaan eed naga dhaadhacsiiseed noo fasiraysay, aad baanu mataqaanaa kaaga mahad celinaynaa.
aamiin aamiin insha Allah. Jazakum Allah khayr insha Allah. Ilaah ku barakeeyo, ilaah idin barakeeyo insha Allah.
Hadda intaan ku jirayna hoostaasaanu ka wadnay, Allah naga aqbalo.
Ilaah naga aqbalo insha Allah, aamiin insha Allah, aamiin insha Allah.
Jazaaka Allahu khayra sheekhana, waa baraarujin aad u fiican wallahi, mahadsantahay.
Khayran ku rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم.